Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo ciidamada ugu tirada badnaa ayaa waxa ay ka baxeen magaalada Boorama, kuwaasi oo kusii socdo jiidaha dagaalka meelihii shalay ee isku dagaaleen beelaha Samaroon iyo weliba beelweynta Ciise. Sidoo kale ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa dhankaas iyo gobolka Salal, gaar ahaan Saylac, ee ayagaa kasoo baxay iyagoo weliba ciidamo aada u tiro badan wato oo ay leeyihiin waxaan dhexdhexaadinaynaa dadka halkaasi colaada ay ku dhex martay. Beelweynta Ciise, dhalinyaradii deegaanka ee shalay halkaas dirirta ee ku qabsatay waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo weliba rag ay halkaas ay ku qabqabteen. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Aisha waxaa ka soconaya shir u dhexeeyo beelweynta Ciise, gaar ahaan ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, iyo weliba saraakiil ciidan, kuwaasi oo ka arrinsanayo arrintan soo cusboonaatay ku saabsan dabargoonta iyo weliba dhulboobka ku socdo beelweynta Ciise ee ka socdo dhankaasi weliba Somaliland. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo ah falanqeeye ka faalloodo ee Geeska Africa. Doctor Shade kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno, maalimadii shalay waan ogeyn dagaalkii dhacay ilaa iyo weliba dhowr jiha dagaalka ka dhacay. Maanta waxaa ka baxay magaalada Boorama ciidamadii ugu tirada badnaa baa la yiri, kuwaasi oo sheegeen inay guul weyn soo hoyin doonaan, isla markaasna dadka deegaanka ee beelweynta Ciise inay soo qabqaban doonaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waa dhab, dagaalka u dhexeeya beelaha beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon waa dagaal dhan ka raran. Qoladan Samaroonna waxaad moodaa inay taageero weyn oo dhinaca Somaliland ay helayaan, oo ah ciidamada dee hadda Borama ka baxay ee u socda dhinacaasi. Waa ciidan gebi ahaanba dagaalkii dhacay maalinimadii shalay khasaarihii beesha Samaroon soo gaadhay, dee inay arrintii ay wax ka qabtaan oo raggii wixii gaadhay iyo dadkii iyo dhulkii inay maaragtay iyaguna ay gacan geystaan loogu talagalay waaye. Waana qorsho magaalada Borama si weyn ee looga abaabulayo. Waxaad ogtahay Borama waxaa ku sugan madax Samaroon oo maamulka Somaliland ka tirsan. Dagaalkana si toosa mayna uga hadleen, laakiin de si dadban ayay dagaalka u xaabeynayaan.
Waa madaxweyne ku-xigeenka kamid a Maxamed Cali Jogaba.
Madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah. Si dadban bay dagaalka ay ugu jiraan oo ciidamada hadda la dirayo ee laleeyahay waxbay kala qabanayaan, waxbay kala qabanayaan ma waa inay hubna geeyaan, waa inay dagaalyahano kale ay meesha mariyaan oo ciidankii iska dhigaya ay goobta geeyaan, waa inay maarata shirqoollo waaweyn ay dhigaan, waa inay xog sirdoon oo ay bixiyaan oo waxyaaba badan halkaas geeyaan. Marka waxaad moodaa Samaroon iyo Somaliland way is og yihiin. Somaliland si toosa dagaalka mayna ugu dhawaan qayb inay ka tahay, lakiin inay dagaalka qayb ka tahay nin walba wuu iska ogyahay. Ugaaska Ciisuun baana la sugayaa inuu ku dhawaaqo in Samaroon iyo Somaliland isku mid yihiin, midka lasoo gaadho dabka in la saaro. Sababtooda Ciise waxa ku dhacaya iyo weerarka lagu hayo iyo guutooyinka kasoo baxaya magaalo dhan oo caasimadaha, magaalo gobol aha. Dowladdu waxaa la rabay hadday laba beeloos dagaalayaan ciidan baxaya waxaa lagu in howlahaas inay qabato mahayn. Dowladdu waxaa la rabay inay si kale wax ku xaliso, inay kuwa baxaya ee hubka ee ka qaadanaya Borama inay dowladdu kuwa marka hore tallaabo ka qaadaa la rabay, ooda sida u kala sarreyso ayaa loo qaadaa. Laakiin in maleeshiyo iyo ciidan inta la israaciyo dha meeshay xal ka gaadhayaan, haddana ay hawrtii ay isku sii badasho un dagaal ay dagaalka ku jiraan inay soo wada bixiyaan baan dhihi lahaa beesha Samaroon okaas.
Waa mahadsan tahay. Waan arkaynay saraakiil weliba beelweynta Ciise, beelweynta Samaroon dheh kasoo jeedo ayaa jiidahaasi ku wajahnaa, kuwaas oo ciidanka Somaliland ah, iyagoo doonaya dagaalkaas inay ka qayb qaataan. Sidoo kale Doctor Shadow, waxaa jira shir isagana ay shacab ka soconayo oo udhexeeyo ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, iyo weliba saraakiil ciidan, kuwaas oo ka arrinsanayo dhulboobka lagu hayo beelweynta Ciise.
Waa run, Ashaca waxaa ka soconaya shir baa ka soconaya. Shirkaasi waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim iyo saraakiil beesha Ciise, gaar ahaan kasoo jeeda dhinaca dalka Jabuuti. Xogtu waxay leedahay saraakiishan waxaa u yeedhay ninkan Ciisaha ee ugaaska yaa u yeedhay oo yidhi hawshii sidii la rabay sidii ay ahayd way noqon weyday, way sii cuslaatay. Dagaal baa beesha Ciise lagu soo qaaday, dhulkooda weerar lagu hayaa, dhimashihii dhaawac baa jira. De markii hore waxaan ka doodaynay buu yidhi xafladdii Xeer Ciise iyo maaragtay sidii dadkan wada nool nabad baa laga shaqaynayay, hawl baa la waday, hawshii way socon weyday, hadda qori bay maraysaa. Haddii maanta Ciise laga soo kiciyo meelaha ay dhufays kaga jiraan.
Iyo deegaanadan ay hadda ka dagaalamay haddii laga soo saaro, dee wixii ku xigeen waa in Saylac layska barakiciyo. Marka Ciisuhu, Bidhaanow, talo guud bay iskugu soo laabteen. Waxaana shiraya Ugaas Mustafe iyo ugaasyadii gandayaashii iyo saddex sargaal oo loogu sheegay magacyadooda Maxamed Jaamac oo layidhi waa taliyaha qeybta madaxtooyada oo nin awood badan ah, awoodna ku Jabuuti ku dhexle iyo beesha Ciiseba wuxuu ku dhexleeyay awood buu ku dhexleeyay, iyo nin kale oo asna magaciisa loogu sheegay Xasan Madoobe oo asna la yiri waa madaxa sirdoonka dalkaasi Jabuuti. Ayadana xogta waa noola sheegay inuu goobta gaadhay. Sidoo kale waxaa la sheegay in isna la sugayo ilaa maanta niska ilaa berri la sugayo ninka lagu magacaabo Jenaraal Sakariye oo ahaa taliyaha guud ee militariga ee dalkaasi Jabuuti.
Taliyaha guud.
Marka Ciisuhu haddii beeshii Ciise ay meesha Somaliland saddexda beelood ay deganeed, haddii beesha Ciise dhan laga wada maray, dee beesha Ciise qurigeedu maxaa diidayay inay tolkeed ay u qayla dhaan tagto? Waad maqlaysay nin Ciise oo ilaa shalay social media la wareejinayay oo dhahaya afka ugaasku kale ku hadlay, war qof kastoo Ciise oo meeshaa joogta buu yidhi, dhulkaadii, beerahaadii iyo biyihiin iyo ceelashiina la qabsanaya. Waxaa qabsanaya beel garab og oo waa gardarro garab og yaa qabsanaya buu yidhi. Beesha Samaroon waxaa lagu arkay, Bidhaanow, hub aan inaba caadihayn in lagu arkay iyagoo isticmaalaya.
Shamshuutarey wateen.
Ayay wateen hubka hubkii militariga Somaliland yaa lagu dagaalamaya. Samaroon saan ogsoonahay hub mayna horey u haysan oo Samaroon sacaboole bay ahayn, waa nimankii laqaadaha iyo ku dagaalamayay iyo bahalkii ma warafkii ku dagaalamayay wey. Hadday maalinka dhalinyarada beesha Samaroon shamshuutaraha la ordisay, hadday maalinka AK-47 meel yaal ogaan lahaayeen, boqolaal ciidanka Somaliland intay lahayn guryaha la fuulaan yay toogan lahaayeen.
Taas xaqa ah. Markaasay geerida sinaan lahayd.
Haa, sababtoo tahay wiilashoodii baa daadsanaa magaalada dhexdeeda, dhagax bay ku aargudanayeen. Maxaa keenay maanta in shamshuutaro loo dhiibo? Waa arrin lagu ilowsiinayo Samaroonka dilalkii wiilashooda loo geystay iyo dhibaatadii dadkooda ku dhacday ayaa laga leexinaya. Waxaa laleeyahay hubbaa ina siinaynaa, la dagaalama baa laleeyahay Ciise. Ciise Samaroon ka kiciya, Samaroon Ciise ka kiciya, hala kiciyo Saylac yaa Samaroonka loo wadaa. Marka Bidhaanow, horta howlahan waxyaaba waaweyn baa iskugu wan, waxayna u badan tahay inay marka ugu dambaysa inay isku soo bixi doonaan Jabuuti iyo Somaliland inay isku soo bixi doonaan.
Sax.
Samaroon iyo Ciisaha dee Saylac hadda degan iyo Samaroonka Awdal degan, inay hawsha ay noqon doonto meel ayaga ka weynba oo hadhow loo intay gacmaha ka taagtaan la arki doono labadii military oo gacmaha iskula jira. Waxaa suurtagala Jabuuti inaan wax sii fiirsan oo dhahdo colaadan way nagu soo fidi, dhalinyarada Ciise ee Jabuuti jooga ma noqon doono kuwa dagaal ka maran, intay qoryo soo qaataan ayagoo kasoo dagaalamay Saylac iyo Jabuuti bay kusoo laabanayaan noqon doontaa, ayagoo Jabuuti kasoo baxay Saylac kasoo dagaalamay noqon tahay. Markii dowladda Jabuuti waxay ku qasban tahay inay farageliso oo ciidan ahaan halkaasi u gasho, hadday Somaliland u badheedh inay Somaliland inay la dagaalanto Jabuutina in halkaas la isku dab saaro. Laakiin hadda waxaad moodaa maamulka Somaliland wax walba ka khaldan yihin. Maamulka Somaliland weli daba qabasha joogaan. Beesha Samaroon hadday runta u sheegaan oo dhahaan Samaroon oo duulaanka daayin, dadkan Ciise meesha way deganaan jireen.
Aada u weyn.
Haddii Ciise, Ciisaha muxuu yahay maanta Saylac laga raray ee hore looga rarin, qoriga ha laga ururiyaan anu lahay Samaroon haddii nabad la rabo waay. Laakiin haddii Samaroonna la hubaynayo, Ciisena la hubkaa laga dhigi, dee wax soconaysa maa. Ciisena waa ogyahay in cadowgiisa ee maaragtay garab loo yahay. Marka hawsha waxay noqon doontaa, Bidhaanow, mid aan wanaagsaneyn bay noqon doontaa. Meesha ku biyo shubatan waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmeerana la wadaaga.